Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa digniin culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyagoo uga digay Abiy Axmed inuu wax faragelina ku sameeyo gebi ahaanba gobolka Tigray. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeray, iyadoo dowladda Etoobiya ay wejigabax weyn kala kulantay gebi ahaanba baaqi ee u dirtay shacabka Tigray. TPLF na ay isu diyaarinaysa gebi ahaanba difaac ka dhan ah degaankooda. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay si weyn uga guulaysatay gebi ahaanba Abiy Axmed, gebi ahaana Abiy Axmed ay ku fadhiisin doonto kursi leeg, iyadoo Eritrea ay samaysay isbahaysiyo waaweyn oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Isbahaysiyadaasi waxaa ka mid ah Masar, Amxaaro oo Faano ah, Tigray oo TDF ah iyo Eritriyaanka oo ah jabhadda loo yaqaana Shacbiya ee dalkaasi xukunkeeda haysa. Gebi ahaana xaaladda ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dalka Etoobiya uu soo wajahay walaac aad u ballaadhan oo ahaa gebi ahaanba sida looga hortagi karo isbahaysiyadaasi. Addis Ababana waxaa ka soconaya uu diyaar garowga iyo gebi ahaanba raggii kusoo caanbixi lahaa dagaalka lala gelayo Tigray iyo Eritrea oo isku dhana. Sidoo kale xogaga Faana ee hubaysan ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay burburiyeen saanad militari oo culus oo militariga dalka Etoobiya uu lahaa. Weerarkan ayaa ka dhacay, baa layidhi, meelaha sidaa uga fogeyn Gondar oo ahaa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xoogan ayaana sheegay saanad militari oo aada u culus inay gacantooda gashay, gebi ahaana ay kusii dagaalami doonaan muddo dheer, iyadoo sidoo kale ay Faanadu ay qoranayso dhalinyaro aad u tiro badan. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale tababaraysa bale kumanaan ciidamo ah, iyadoo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaanba ay uga digeen shacabka deegaanka Soomaalidu inay ku dhex miilmaan colaadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxaana la baahiyey muuqaallo iyo sawiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo in Eritrea laga horgeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waa madaxweyne Cagajara, ayaa gebi ahaanba golihiisa wasiirada ku wargeliyey inay difaacdaan kuraastooda, xilka dowladooda ay difaacdaan, iyadoo wasiiradu ay si saacadlaha usoo fadhiisanayaan miidiyaha ayna ka warbixinayaan waxqabadka dowladda, isbeddelkii waxa dhacay, shacabku inay u diyaarsan yihiin dowladdooda inay la shaqeeyaan cid kasta oo soo fargelisa inay dagaal laga xigo. Mustafa ayaad moodaa inuu kursigiisa uu ka dareemay culays badan oo kaga soo soconaya Addis Ababa, iyadoo dhowaan la sheegay mucaaradka ugu tunka waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida inay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, aynana ka gudbiyeen Mustafa Maxamed Cumar waxyaabo waaweyn ay ku sheegeen musuqu inuu ugu ballaadhan yahay iyo kala qaybinta bulshada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo si weyn isbeddelkii kadib uu fadqalalo weyn iyo kala tag weyn ee wajahaya baa la yidhi. Cagjar ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn wasiir kasta inuu hadlo, dowladda Itoobiyana uu ka gado gebi ahaanba waxqabad oo iyadoo waxqabadkaasi lagu qorayo luuqadda Soomaaliga iyo Amxaariga labadaba miidiyaha lagu gudbinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga ku sugan ayaa la sheegaya inuu madaxweynuhu soo saxiixayo isbahaysi cusub oo ah difaacidda dalka iyo diyaaradaha si weyn wax u bambeeya iyo sidoo kale niman aha duuliyaal si weyn wax u garaaca oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya kasoo kiraysanayso. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ayaa kulamo halkaasi ku yeelanaya, iyadoo sidoo kale afur wadareedyo ay kaga qayb galeen labada madaxweyne oo ka dhacay qasriga dalkaasi Turkiga laga xukumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Ee Goni ee soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha uu saxiixaya ee Soomaaliya iyo duuliyaasha dowladda Soomaaliya u hagi doona ama barnaamijka ka shaqeyn doona duqeynta nimankan iyo howlaha culus ee saaran iyo deegaanka Soomaalida siyaasadda cirka ku jirta, golayaasha golihii wasiirada lasoo wada fadhiisiiyey dhammaantood lale hadla, isdifaaca, ka sheekeeya wanaag. Laakiin waxaan tegaynaa nimankii Tigrayga ahaa. Hanjabaad bay soo direen oo ay leeyihin saacado ka hor ay qoreen oo leeyihin Abiy Axmed faragelin yuuna isku dayin deegaanka Tigray ahaa, ayagoo dhawaana beeniyadii hadalkii uu soo qoray ee u dhahayay shacabku ay la soo hadlaan. Waa kuwii reject ku sameeyey ee yidhi ma aqbalayna arrintaasi, deegaankanagana kama shaqayn karto. Waxayna caddaynaysaa inuu Abiy Axmed uu heshiiska Pretoria buriyey, waana barnaamij yasitaan aha. Dee waana lasbaran doonaa waayihii. Lakin hadda waxay dhaheen Faragelin Tigraygu sirdoon horta adag bay leeyihiin, oo de waa niman dalkan 30 sano maamulayay, saaxiibo badan bay ku leeyihin dalka Etoobiya gudihiisa. Xogta waa loo gudbiyaa. Waxaan maqlay TPLF waxay maqleen inay dhadhaaqyo ciidan soconayaan, inay Abiy Axmed iyo saraakiisha military, gaashaandhigga, wax walba ay kulmeen, inay dhalinyaro badan oo dalka Etoobiya la qorayo, oo kuwa dowlad deegaanka ugu badan baa laleeyahay. Dowlad deegaanka 30,000 oo dhalinyaro muuqaala la baayay xero Garab Casal oo military oo aada u weyn, oo dee jirtaba 50 sano, xero 50 sano jirta oo ciidamada lagu tababaro oo militarina lagu tababaro, Liyu booliskana ay kasoo qalinjabiyaan, booliska federaalka Etoobiya lagu tababaro, duleedka Jigjiga buuraha ku taala yaa lagu arkay kumanaan dhalinyaro ah oo tababar qaadanaysa oo dadka deegaanku arkeen. Xerada lama galo, seerbi weyn waaye, laakiin dadku waxay sheegeen inay halkaasi lagu tababarayo kumanaan dhalinyaro ah oo gaadiid waaweyn lagu keenayo, basas gobollada laga kala keenayo dowlad deeganka Soomaalida. Dadka deegaankuna arrintan way ka digeen. Arrin hataa Cagjar uu shaqo ku leeyahay ma Cagjar ma ogaan karo wax meesha ka socda. Federaalka maamulaya iyo Liyu booliska ee saraakiisha ugu sarreysa, Gafaydho uu kamid yahay, hogaanka nabadgelyada. Marka TPLF waxay leedahay haddii faragelin laysku dayo, laakiin faragelin baa ka dhacayso, hooye abaha maartay ayaa ka dhacaysa. Marka ma kula tahay Abiy Axmed, maadaamay nimanka haddana diideen amarkiisii inuu madaxweyne la magacaabo, waxaa Tigray ka socon uun ra-iisul wasaare war u haynin, asagoo adeegsanaya sharciga sarreynta sharciga oo ah dalka in wadajirkiisa loo badbaadiyo, in uu tallaabo qaadi kara, ma kula tahay Abiy?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado waa qaab ka duwan qaabka hadda ka socdo arrimaha dalka Etoobiya, dagaalada iyo fadqalada ka socoto iyo Abiy Axmed qorshaha uu ku wada Etoobiya kala duwan tahay. Nimankan jabhadaha ee mucaaradka ee dalka Etoobiya ka jira qorshooyin gooni ay u degsan ayaga, waxaana qorshahoodu yahay in Abiy Axmed oo xukunka ay ka tuuraan. Qolo walba waxay leedahay aniga ayaa awoodo inaan xukun ka tuuro Abiy Axmed. Faano dagaalkii la soo taagan tahay waxay leedahay annaga ka tuuray. Tigrana waxay leeyihin mayo, beentiin waaye, annaga awoodno oo ka tuurayn xukunka. Marka xukun kursi oo Abiy Axmed ku fadhiyo oo intaasoo dal ay isku haystaan iyo intaasoo qowmiyadeed ayuu noqday, sababta wadamada caalamka intooda badan ma rabaan Abiy Axmed inuu sii joogo siyaasadda dalka markaasi Etoobiya, sababta waa ku fashilmay, dagaalo fara badan oo samaystay, cadow badan oo samaystay, hub aruursi iyo diyaargarow badanna woo galay, haddana waxba kama soo naasacadaan. Marka Abiy waxyaaba badan oo isku dayay oo rabay inuu ku fashiliyo, maxaa la yidhaha, Eritrea, Soomaaliya iyo Tigree iyo Amxaaro, dhammaan wuu fashilmeen. Waxayna u fashilmeen siyaasad xumadiisa waay. Hadda Tigree waxay leeyihiin annaga ma rabno waxna loo soo magacaabayo, wax maxaa la yidhahdaa Twitter lasoo dhigayo, waxaan u baahannahay annaga in nagala tashto oo TPLF lagala tashto cidda lasoo magacaabayo. Hadday sidaas ahayn ma jirta le wax imaan karo, sababtoo shacabka siyaasad ahaan dadka isku hayo waa waxaa waye TPLF iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abiy Axmed waay. Ma ahin shacabka ee Tigreega iyo Abiy Axmed isma hayaan, sababto waxaa udhexeeyo nimankan saraakiisha ee ciidanka haysto ee dagaalgeliyaasha udhexeeya. Marka waxay leeyihiin inuu warwareega maahan Abiy Axmed, waa inuu runta abaaraa. Hadduu runta abaari waayo suuragal maaha marka in anaga oo maxaa la yidhahdaa aan isla hadalno. Dagaalkuna meeshiisuu taagan yahay, fidnaduna meeshay taagan tahay. Marka Abiy waa fashilmay dhan walbana, waxa waye way kasoo xidhantay. Hadda waxaa u dhiman keliya inuu asaga qarxo, sababto wax kaloo usoo hara ma leh. Cid walba way diiday Abiy Axmed warkeeda, keliya Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga ogolaya warka Abiy Axmed, meel kaloo laga ogolaya markiis Oromada xataa way diiday. Marka nin saas ah maanta Etoobiya inuu u taliyo oo yidhahdo mar waan jihaynaya suuragal ma ah. Si kastee noqotaba Abiy Axmed inuu zero taagay, asaga xataa oos arkay meel kastoo lugta geliyay, Jabuuti tegey, qolo walba la heshiiyey, Imaaraadoo la hadlay, meel kastoo kasoo xidhantay. Marka waxaan ani aaminsanahay Tigreega iyo nimankaa la yidhaha Abasiriinta haddii laisku daro, maxaa la yidhaha Faano ay heshiiyaan, waxaa dhabarjab weyn ku noqon karta Abiy Axmed, si fududoona siyaasadda dalka Etoobiya kaga bixi karaa ama looga adkaan karaa. Laakiin hadday ayaga heshiin waayaan oo dhexdooda u heshiin waayaan Abiy Axmed, way fashilmi doonaan ayaga naftikooda, sababta kale socodkooda dhibaato keeni karaa. Inay isla socdaan ay wax wadajira, gacmo wadajira wax ku gooyaan.
Laakiin Gooniow, ee dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye maamul goboleed ama dowlad deegaan hadday ra-iisul wasaarihii amarkiisa diidaan, dowladda federaalka inay u timaada diidaan, ciidanka federaalka inuu deegaankooda ka howlgala diidaan, amarkii dowladda diidaan, ay nima noqdaan qodax dowladdii ku aha, dowladduna ay tahay dowlad qadiima oo sida Soomaaliya oo kale ahayn oo dowlad ciidan le ay tahay, in intaa laisla soo gaadho, ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu ogsoon yahay Tigraygu inay ka khatar badan yihiin dowlado badan oo darisa sida Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo dalal badan, inay ka khatar badan yihiin oo ayagu ka awood badan yihiin, ciidan ka dagaalyahansan yihiin, asaga kursigiisa khatar ku yihiin? Sababtoo tahay waktigii ay inqilaabka sameeyeen ee maamulkii uu asagu magacaabay soo kala caydhiyeen, kadibna uu codsaday in la wada dhiso dowlad, ay diideen, kadibna maamulka ay codsadeen inay ciidan lagu daro meesha la tago, ayadiina uu ka cudur daashay, kadibna uu yidhi shacabka ayaan ku celiyo xil baan xilka ninka la magacaabay waa soo gudbiyaan, tiina ay diideen nimanka meesha haysta ciidankaa. Sababtoo shacabkii ma hadlin, nimanka ayaga waxay leeyihin shacabka annaga xukunna, annaga hadlayna.
Marka inuu asagii weerar dowladda Etoobiya awoodda sheeganaysa ee lahayd libaaxa Afrikaan nahay, awoodda heerka aan gaadhnay, ciidan hub baan samaynaa, taangiyaan samaynaa, rasaas baan samaynaa, drones baan samaynaa, hal maamul oo ah deegaanka ugu shacabka yar dalka Etoobiya inay heerkaa laisla gaaro, ma Abiy baa tanaasulaya oo shacabka u turaya mise tabar baa meesha dhigtaad leedahay?